Waswaas baa yahaye weye su-aashan kale. Waswaasku waa shaydaanka, innaguna wiswis baynu idhaa. Qofkiioo shakisan, maad akhriin, maad akhriin, maad akhriin. Maalinta hore wuxuu ku odhanayaa maad maqlaynin faatixada ama Allahu akbarta, waad ku celinaysa. Maalinta labaadna wuu kugu celinaya. Marka de waxaad gaadhaysaa ilaa ragcadda hore dhammaanaysa inaad faatixadaasun wado ama Allahu akbartaasun aad wado. Waxaan garanayaa nin sheekh oo magaaladan joogi jireen, ragcadda hore ama labada ragcadood hore waxay ku dhaafi jireen intuu xidhanayo speedka u geli waaye salaada. Allaahu Allaahu Allaahuda marka intaa waayo ee geerka uu qaadan laayahay, labada ragcadood hore way tegayaan. Sheekh hebel waswaaskan iska daa, uu la qabsay. Marka waxaa la doonayaa maalinta hore marka aad ku celiso faatixadii Allahu akbartii, maalin saddexaad hadduu idhaahdo kumaad celin, waa qushigeedi. Niyadda waxaad ka odhanaysa waa yeelkeeda, adigu iska dhaaf, ila isagii baa kula hadlaye, caadi ma hili. Markaa saasaa lagu soo afjaraa waswaaska. Khushuucdana waa la badiyaa, xawilnaantana waa la iska ilaaliyaa. Ilaahay baa ku hortaagan oo kula faqayee, ha xawilnaanin oo adduunyada ha ka fikirin, laakiin qalbiga soo xaadiri. Ogabay, khushuucda waa la bartaa, khushuuc la'aantana waa la bartaa. Haddaad iminka istidhaahdo khushuuc, maalinta hore 20% baad steerinka nafta soo qabanaysa, maalinta dambena 40%. Maanta waxaad ku talaagaysaa inaad isdhegaysato faatixada iyo Allahu akbarta 10%, 20%, boqolkiiba saad usoo wado, 100% baad keeni doontaa. Haddii aad doonto inaad ku xisaabtanto salaada dhexdeedana oo jaanisba aad ka dhigato, ku faxaaxsato, dadkunbaad eeganaysaa. Markaana meel la isla marayo garan maysa. Kan hareeraha talo imise ragcadood buu marayaa, kan imisuu marayaa. Marka waa la bartaa khushuucda iyo khushuuc la'aantaba. Markaa iska ilaali waswaaska, la qabsan.